War degdeg ah: ciidanka Cabdilcasiis Laftagareen oo weerar culus oo ceriga dhul ah ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo dalbaday in la duqeeyo iyo diyuurado dul heehaabaya duleydka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega qadka taleefanka kula xiriiray Cabdilcasiis Laftagareen, maxay ka wada hadleen? Maxay tahay xaaladda halista badan ee hadda ka aloolsan magaalada Baydhabo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Qaba muuqaalkan, like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo nagu soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Ciidanka taabacsan madaxweynihii xilka ka tegey ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ee howdka magaalada Baydhabo ku sugan ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay weerar dhowr jihaha ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda iyo ciidamo kale oo taabacsan Aadan Madoobe ayaa iska caabiyey weerarka culus ee dhowrka jihaha ay ku soo qaadeen ciidanka ka amar qaata Cabdilcasiis Laftagareen. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, dagaalka ayaa qaatay in ku dhow 2 saacadood, islamarkaana la isku adeegsanayey hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi qarar ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa marba marka ka dambaysa qalqal sii galaysa, iyadoo aynu helnay xog sheegaysa in madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu codsaday in la duqeeyo ciidanka ka amar qaata Cabdilcasiis Laftagareen ee ku sugan duleydka magaalada Baydhabo, gaar ahaan hawdka ku hareeraysan magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda la soo warinayaa in dhowr diyuuradood ay u dirtay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay saldhig ka samaysteen garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Dhowr diyuurad ayaa la arkayaa iyaga oo dul heehaabaya magaalada Baydhabo iyo daafaheeda, islamarkaana halkaasi ka ugaarsanaya ciidanka ka amar qaata Cabdilcasiis Laftagareen oo howdka magaalada Baydhabo ku hareeraysan ku dhuumaalaysanaya. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale dowladda faray in la duqeeyo ciidamadaas, islamarkaana ay qalqal ku yihiin amniga magaalada Baydhabo iyo jiritaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad halis badan ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo ciidamo tirabeel ah marba marka ka dambaysa ku sii biirayaan ciidanka ka amar qaata Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa la soo warinayaa in ciidan kor u dhaafaya 150 askari ay ka goosteen maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Aadan Madoobe, islamarkaana ay aadeen dhinaca Cabdilcasiis Laftagareen. Sidoo kale xubno ka mid ahaa golihii wasiirada ee maamulkii Cabdilcasiis Laftagareen ayaa iyana ku sii qulqulaya duleydka magaalada Baydhabo iyo hawdka ay ciidamadaasi ku sugan yihiin. Saacadba saacadda ka dambaysa dad cusub, wejiyo cusub iyo mas-uuliyiin askar isugu jirta ayaa daafaha magaalada Baydhabo sii galaya, kuwaas oo mucaarad ku ah jiritaanka maamulka cusub ee gacan ku-rimiska ah ee uu hogaamiyey Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa si deg dega waxaa loo gaarsiiyey in ciidanka Laftagareen ay dhowr jiha xalay ka soo weerareen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay qarka u fuuleen in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, walow ay iska caabin xoog badan kala kulmeen ciidanka dowladda ee tirabeelka ah ee halkaasi la geeyey iyo ciidamada Aadan Madoobe ka amar qaata. Madaxweyne Xasan ayaa la soo warinayaa, sida aynu ka helnay ilo ku dhow madaxtooyada, inuu xiriir qadka taleefanka ah la sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse weli diidan inuu isaga yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaana la soo warinayaa in Cabdilcasiis Laftagareen uu ka codsaday in ciidamadaasi uu ka dulqaado magaalada Baydhabo, islamarkaana uu foodada ka daayo magaaladaasi. Cabdilcasiis ayaana la soo warinayaa in si cad uu ugu sheegay Madaxweyne Xasan in uusan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkiisa ku aadan inuu isaga yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay, sida aynu ogaanay, in ciidankaasi isaga ka amar qaata ay yihiin halgamayaal iyo RRA-da labaad, islamarkaana ay u taagan yihiin sidii ay u xorayn lahaayeen magaalada Baydhabo, ugana xorayn lahaayeen gacanta waxa ay ku sheegeen Salbalaar. Madaxweyne Xasan oo caraysan ayaa la tilmaamayaa in qadka uu ku jiray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu amar culus ku bixiyey in diyuuradaha badankoodba la geeyo magaalada Baydhabo, halkaasina laga ilaaliyo inta doorashooyinka maamul goboleedyada harsan laga soo dhammaynayo. Hub uruursi xooggan ayaa ka soconaya duleydka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata Cabdilcasiis Laftagareen. Waxay helayaan mas-uuliyiin kala duwan hubka iyo taageerada beelaha kala duwan ee hadda.
Aanan saamiga fiican ku helin golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa culays hor leh oo uu wajahaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda wajahaya dagaal culus oo uu kala kulmayo ciidanka Cabdulcasiis Laftagareen ka amar qaata oo dhowr kilomitir u jira madaxtooyada looga arrimiyo maamulkaasi, islamarkaana wacad ku maraya maalinba maalinta ka dambaysa in magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigi doonaan, ugu dambayn Aadan Madoobena ay ka xoraysan doonaan iyo ragga halkaasi keenayba. Xaaladdu ma sahlana, dagaaladuna waa kuwo isdabajoog. Ciidanka Cabdulcasiis Laftagareen ee howdka ku sugan saacad walba ayay weerar ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo, waana arrin cuuriyaaminaysa in horay loo sii wado dowladnimada iyo hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed inuu ku shaqeeyo si ammaan iyo nabad ah, kalsoonida bulshadana ay ku dheehan tahay. Shacabka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa walaac ka qaba in dushooda lagu dul dagaalamo, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaro. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo. Halkan ayaan si joogto ah kugula soo wadaagi doonnaa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.